Assalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wacan. Waxaan idiin wadaa qaybtii labaad ee qisadii makhluuqii qarsoonaa. Dad badanoo waxaa arkayay qaarkood ay lahaayeen halkani miyay qisada ku dhammaatay, qaarna ay lahaayeen qaybtii labaad inoo subuubsiiyey. Si kastaba saaxiibayaal, waatan qaybtii labaad ee qisadii makhluuqii qarsoonaa. Balse intaynan bilaabin, fadlan haddii aad tahay daawado ku cusub kanaalka, fadlan rukumo oo sabscribe taabo si muuqaaladeena dambe aad u hesho. Sidoo kale ha hilmaamin in muuqaalka like aad saarto. Muuqaalka like haddii aad saarto wuxuu inaga kaalmeynayaa in dad badan uu gaaro kanaalkana, dad badan ay kusoo xirmaan. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada qaybtiinii labaad ee qisada makhluuqii qarsoonaa. Sidoo kale dadka tuulada degan waxay sheegaan makhluuqani inuu degan yahay god u dhexeeyo buuraha iyo dooxada. Waaba waddadii aan mar kasta mari jiray xilliyada dambe ee habeenka. God waddadii ku yaalla ayuuba degan yahay. Sidoo kale dadka intaa waxay ku daraan makhluuqa sidani wax u galaya inuusan bila'aadan ahayn. Aniga markii hore maanan rumaysanin oo waxaan isdhahay waa waxyaabo dadka tuulada ay iska soo alifteen oo aan waxba ka jirin. Kadib Abudalaal waxaan ku dhahay, intii aad baaritaankani ku jirteen ee aad makhluuqani baarayseen, miyaadan arkin wax xitaa raadkiisa ku saabsan? Waxaani dadka iyo xayawaanada aan u kala soconaynay ee saan wax u galayo raadkiisa miyaadan hal mar xitaa arkin? Markii aan Abudalaal sidaa ku idhi, wuu istaagay sida qof wax soo xasuustay oo kale. Deedna armaajadii buu mar kale ku noqday, haddana wuxuu ka soo saaray fayl kale. Faylkii ayuuna horteeda sidaa ugu soo tuuray. Deedna wuxuu igu yidhi, adigaba intaa gacantaada ku furto indhaway kugu yaallaane, bal eeg. Kadib faylkii baan furay, sawiro kale ayaa ku jiro. Sawiradii ayaan bilaabay inaan mid mid u fiiriyo. Intooda badanna waxay ahaayeen sawirada raadka makhluuqani laga soo qaaday. Laakiin raadka markii aa fiiriso maba la garanaya halka uu ka yimaaday. Ma intuu u socdaa, ma bidix buu u socdaa, ma midig buu u socdaa, halka uu u socday iyo halka uu ka yimaaday midna ma garanaysid haddii aad eegto sawirada. Kadib Abudalaal ayaa igu yidhi, ma garatay raadkani halka uu ka yimi? Kadib waxaan ku dhahay, maya, maanan garanin, laakiin waa raad lugo. Adigana waxaa tidhi weli maanan arkin raad lugo. Kadib Abudalaal wuxuu igu yidhi, waayahay, haddii aadan i rumaysanaynin, faylkani hortaada yaalla iska dabool, mid kale ayaan kuu soo saarayaa ee kanna eeg. Faylkii saddexaad ayaan furay, anigii ayaaba argagaxay. Waxaan ku arkay meydad bila'aadan, qaabka loo dilayna ee tahay qaab argagax badan. Waxaaba moodaa xayawaan inuu ugaadhsaday. Deedna Abudalaal ayaa igu yidhi, sawirkani hadda hortaada yaalla ee aad arkayso, annaga dhan markii aan aragnay waan argagaxnay. Sawirkani aad arkayso waa nin ariga u raaci jiray isla tuuladani. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu baxay, sidai caadadu ahayd arigii tuulada ayuu dadka u raacay. Kadib waxaa ina soo gaaray war, xaaskiisii ayaa inoo timi, waxayna inoo sheegtay in ninkeeda 2 maalin oo xiriir ah ay la'dahay, gurigana uusan ku soo noqonin. Sidoo kale waxay inoo sheegtay in ninkeeda ariga uu geyn jiray dooxada, mararka qaarna uu u daaqgeyn jiray xagga buuraha dushooda. Markii ugu horreysay ee xaaskiisa sidaa tiri, aniga maskaxdeyda waxaa ku soo dhacay makhluuqii qarsoonaa ee meesha ku noolaa. Sababtoo ah siday dadka tuuladu sheegayeen, wuxuu ku noolaa god ku yaalla isla dooxadani iyo buurahani dhexdooda. Si kastaba 2 maalin kadib xaaskiisa waxay aragtay ninkeeda lugtiisa oo guriga ilinkiisa suran. Aniga iyo asxaabteeda markii uu warkiina soo gaaray, isla markiiba gurigii ayaynu abbaarnay. Deedna arrinkii tuuladii oo dhan ayaa lagu ogaaday, tuuladii oo dhan ayaa isku soo baxday. Ninkii ariraaca ahaana jirkiisii waxaa laga soo kala ururiyey meelo badan oo kala duwan. Lugtiisii geesaa loo raadiyey, madaxiisii, gacmihiisii, marba xubnihiisa meel baa laga soo qaaday. Kadib Abudalaal wuxuu igu dhahay, daawiyow, aniga macluumaadkani kuguma sheegayo inaan kaa cabsiiyo oo aan argagax ku geliyo. Asxaabtii aan xilligaas saldhigani ka wada shaqaynaynay badankoodba ruqsadoodii ayay qaateen oo shaqadii oo dhan waa ay ka tageen, weliba iyagoo igu leh hal kelimad oo keliya: Abudalaalow, hooyadaa Allah u naxariistay, tuuladan tuulo ah ahayn inoo bedel, waxaani tuulo ma aha, lama joogi karo, ee niyahu tuulo kale inoo bedel, hana nagu qasbin meeshani inaan sii joogno. Dadka tuulada degan cabsi ay ka qabaan makhluuqan dartii, marka la gaaro 10-ka ilaa 11-ka habeennimo kulligood iridaha iyo daaqadaha ayay xirtaan. Aniga ka daawi ahaan, markii uu Abudalaal sheekadani iiga sheekeynayey, sawiradiina uu i tusay, waxaa markaa cabayay shaax ayaa gacanta ku haystay. Shaaxii xitaa waan dhammayn kari waayey cabsi darteeda, waaba ilaabi waaye. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaanan sheekadani waxba ka ogaanin oo aan waxba kala soconin, maxaa yeelay jidkaa lagu sheegay bahalka mar kasta ayaan maraa. Haddii aan saldhigga soo aadayo iyo haddii aan kasoo tegayaba, waddadani ayaan soo maraa oo gurigaygii xitaa ayaan u maraa. Si kastaba waxaa la addimay salaadii subax, deedna aniga iyo Abudalaal halkii saldhigga ayaynu ku wada tukanay. Aniga shiftigayga waxa uu ka ekaa 1 saac oo subaxnimo oo weli waxbaa ii dhibnaa. Habeenka aakhirkiisa ayuu soo bilaabanayay, wuxuuna ku ekaa 1 saac oo subaxnimo. Kadib waxaan dareemay daal, hurdo, sidoo kale dhinaca kale cabsi ayaa iga haysay.
Oo sheekadani Abudalaal uu iiga sheekeeyey ayaa mar kasta maskaxdeeda ka guuxaysay. Kadib Abudalaal ayaan ka codsaday inuu iska kay fasaxo, maadaama daal badan aan dareemayay, 2 saacna ay shaqadeeda ka dhiman tahay. Kadib wuxuu igu yidhi, dhib ma lahan, iska bax, naftaadana ilaali. Deedna si toos ayaan u soo baxay oo qolkaygii ayaan soo aaday. Markii aan marayey waddadii u dhexaysay buuraha iyo dooxada, waxaan bilaabay inaan cabsado. Anigii oo dhan cabsi ayaa isoo kortay, sababtoo ah markii hore waxba maanan ka aqoonin waddadaani, cidda degan, in Abulqarnayn wax la dhaho oo tuulada ay aad uga baqaan uu degan yahay. Waxaasoo dhan war maanan u haynin oo waxaan ku soo mari jiray si ammaan ah. Laakiin hadda markii aan soo ogaaday qisada waddadaani iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dadka tuulada degan, waxaan bilaabay inaan cabsado. Markii aan marayay marba gees ayaan fiirinayaa, bidix, midig, ilaa anigoo sidaa marba bidix u eegaya marna midig u eegaya ayaan qolkaygii ku tagay. Si kastaba waxaan imi qolkii ayaan iska furtay, daal dartii sariirtii ayaan isku tuuray. Ma malaysan kartaa xilligii aan soo toosay? Saan u jiifay waxaan soo kacay habeenkii aakhirkiisa, waa xilligii aniga aan shaqada ku qornaa. Weliba aniga keligay iskamaanan soo toosine oo waxaan ku soo kacay garaacista albaabkayga oo xoog loo garaacayo. Kadib waxaan isdhahay, waa ay cidda saacaddani albaabka igu soo garaacayso? Kolley islaanta guriga lahayd haddii ay tahay sidaani waxba uma garaaci karto. Waan soo toosay si aan u eego, albaabkii ayaan furay, mise waa Abudalaal. Deedna wuxuu hadalba iiga bilaabay, dhaqso soo kac, dharkaaga soo xiro, soo bax. Waxaan ku yidhi, maxaa jira, waxa jira ii sheeg. Wuxuu igu jawaabay, warniya waqti la hadla lama jooge, dharkaaga soo xiro, soo bax. Kadib dharkaygii ayaan degdeg ku xirtay, isagii ayaan soo raacay, ma aqaana halka uu ii wado, gaadhigiisii ayaan soo koray. Abudalaal isaga oo dhan waa uu naxsan yahay. Deedna waxaan ku yidhi, war Abudalaalow, sidee wax u jiraan ii sheeg, xaggee ii wadaa? Laakiin nasiib xumo maba ii jawaabayo. Ilaa wax yar kadib aan ka soo gaarnay gurigii uu degnaa ninkii odayga ahaa ee ku yaalay dooxada iyo waddada dhammaadkeeda. Waa ninkii odayga ahaa ay dhahayeen wuu waalan yahay. Deedna Abudalaal ayaan ku dhahay, maxaa intanoo keentay? Wuxuuba iigu jawaabay, soo deg, soo deg, soo deg, waqti aan wax kugu sharxa lama joogo, bastooladaada soo qaado, isoo raac. Ma rumaysan kartaa saaxiibayaal wixii aan aragnay markii aan ilinkii guriga furnay? Mise waxaan aragnay ninkii odayga ahaa islaantii uu qabay ee xaaskiisa ahayd oo muraaxada dusheeda laga soo lalaadiyey oo la daldalay. Odaygiina wuxuu ku dul fadhiyaa kursi, madaxiisii hoos ayuu geeyey, wuu oonayaa, aad ayuu u oonayaa. Aniga waxaan isleeyahay, waa maxay tuuladani sidaan u yar haddana dilkeeda saan uu u badan yahay? Kadib odaygii intaan u imi ayaan madaxiisii sare u qaaday. Waxaan ku dhahay, adeer, sidee wax u jiraan? Gacanteedii intuu iska qabtay ayuu dharbaaxa iiga dhuftay. Kadib waxaan ku dhahay, aaway wiilkaagii? Sidoo kale muusan ii jawaabin. Si kastaba markii uu ii jawaabi waayey ayaa islaantii xaggeeda aaday. Waxaan bilaabay in marba dhinacan ka eego iyadii oo muraaxadda ka soo lalaada. Kadib waxaan eegay Abudalaal, mise wuxuu bilaabay inuu guriga baaro, ma garanaya waxa uu ka baarayo. Deedna Abudalaal intaan u dhowaaday, isagoo ninkii odayga ahaa imaqlaynin, ayaan ku idhi, islaanta iyadana madaxa miyaa looga jiraa, maxay isku dishay? Deedna wuxuu igu jawaabay, wallaahi uma malaynayo, laakiin waxaa suuragal ah in waxa sidaani u galay uu yahay makhluuqii qarsoonaa, laakiin waxay u badan tahay inuusan isaga dilin, sababtoo ah sidaan waxba uma dila makhluuqaasi qarsoon. Hadduu wax dilayana wuxuu u dilaa si laga naxo, laga argagaxo. Kadib wuxuu igu dhahay, wallaahi horta hor Ilaaha og, laakiin waxaa suuragal ah in waxa sidaani wax u galaya uu yahay ninkani odayga ah islaanta qabay, maxaa yeelay wiilkiisa iyo xaaskiisa intii aan ogaa aad ayuu u dhibi jiray. Aniga markii aan arkay odayga siduu u oonay, yacni si kal ilaab ayuu u oonayaa. Abudalaal ayaan ku dhahay, niyo ninkani ha ku dambaabin, isaga ma ahe. Waxaa macquul ah in islaanta iyada qudhayda ay go'aansatay inay isdisho, isdaldasho, sababtoo ah adiga ayaaba sheegaya in islaanta ay dhibaneed intii ay nooleedna odaygaani nafta uu keen jiray. Kadib wuxuu igu dhahay, waayahay, aynu meydka qaadno si aynu u soo baarno, xarunta ayaynu geenaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay, islaantii ayaynu soo qaadnay, inagoo ilinkii ka soo bixi rabno. Abudalaal waa uu shakiyey. Odaygii ayuu mar kale su'aal weydiiyey, wuxuu ku dhahay, aaway wiilkaagii? Kadib wuxuu ugu jawaabay sida qof nervos oo kale oo xanaaqsan. Wuxuu ku dhahay, ma garanayo, guriga ayaan ka ceeriyey. Hooyadii ayuu caayay, waxaa lama korsado, waa inaan xun. Wuxuuba bilaabay inuu wiilkiisa eedeeyo. Waxaaba u malaysaa inuu isku dayay inaan laga shakinin oo uu isaga isbadbaadinayo. Si kastaba meydkii ayaan soo qaadnay, waxaan soo aadnay saldhiggii, bisinka ayaynu ku soo galnay. Markii aan saldhiggii soo gaarnay wax yar un kadib, waxaa ina soo gaaray war kale oo sheegayo in meyd lagu tuuray dooxada iyo buuraha inta u dhexaysa. Kadib Abudalaal intuu isoo eegay ayuu igu yidhi, daawiyow, bal ora soo fiiri. Intaan eegay ayaan ku yidhi, sidee wax kaa yihiin, mawaalan tahay niyow? Aniga meeshaa keligii ma aadi karo, ama qof asxaabta ka mid ah igu dar si uu halkaa igu raaco oo uu ila soo eego, ama adiga qudhaadaba iraac, ee aniga keligeeniyo halkaa uma socdo. Deedna wuxuu igu yidhi, waayahay, aniga ayaa ku raacayo ee alaabtaada soo qaado. Markii aan aadnay meeshii uu dembiga ka dhacay, gaar ahaan halkii uu meydka yaallay, Baa waxaan arkay isla wixii aan sawirka ku arkayey. Saddexdii fayl ee Abudalaal uu itusinayey sawiradii ku jiray isla muuqaalkii oo kale ayaan arkay. Meydkii aan meesha ku arkay kuwa faylka ee aan ku soo arkay waxba kama uusan duwnayn. Wax kasto dhab ayaan hadda u arkaa haddii markii hore sawir ay ahaayeen. Waxaan aragnay madaxii meydka oo gebi ahaanba la gooyey. Sidoo kale qoortii jirkiisa ayaa lagu tolay madaxii meydka, yacni maqaarkii hoose ayaa lagu tolay qoortii, sida jawaan afka laga xiray oo kale. Dabcan jirka intiisa kale, yacni xubnihii kale lama uusan soconin oo madaxii oo keliya ayaynu aragnay. Dabcan waxaan isdhahnay buurahan dhexdooda ayaa lagu kala tuuray jirka qaybtiisii kale. Kaagasi daranoo gacan ku-dhiiglaha si uu u qariyo muuqaalka qofka, yacni wejigiisa qofka haddii la arko waa la dareemayaa qofka. Wuxuu sameeyey dhagax meesha yaallay ayuu madaxiisii oo dhan ku burburiyey. Qofka wejigiisana si caadi uma aqoonsan kartid, waxaana wejigiisa ka muuqday dhiig iyo meelo dildilaacsan. Si kastaba intii aynu raadinaynay jirka intiisa kale baa waxaan arkay qof la yaab leh oo buur naga fog dhakadeeda saaran. Qofkana wuu ina soo eegayaa, aad buu u weynaa una dheeraa, waxaana laga yaabaa inuu Abuuqarnayn ahaa. Markii aan arkay waxaa la rabay inuu ordo, maba dhaqaaqayo, meeshiisii ayuu weli taagan yahay. Kadib aniga oonan hadlaynin ayaa Abudalaal u tilmaamay, gacanta ayaan ugu tilmaamay. Kadib Abudalaal markii uu indhaha qac ku siiyey, intuu bastooladii la soo baxay ayuu ku riday, mid labaad ku riday, mid saddexaad ku riday. Nasiib xumo midna maysan haleelin. Dherarkiisa iyo weyninkiisa waxa u dheer fudeed, oo markiiba uu soo cararay, meeluu ka baxayba waan weynay. Saan u soo daba cararaynay waxaan ka war helnay innaga oo dhex taagan buurihii, horteennana uu ka muuqdo god weyn oo mugdi ah, mise waaba godkii uu degnaa Abuuqarnayn ee na loo tilmaamayey.